Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliweynta meel walba ay ku nooshahay, waxaan ka mid ahay ciidanka ku xaraysan dugsiga Baardheere ee muddada 8da bilood tababarka ugu socday, kana imaatay shanta qaarada Soomaaliya intay ku kala koobantao dhan. Luuqad walba oo ay tahay meeshan joogtana waan ku idin lahay, Soomaali weyn in naga maqanna ma laha. Sababta jirta waxaa weeye, ciidankan maalintii nala soo xareynahayay dugsigan Baardheere nala keenahayay, waxaan lagu keenay muddo dhan 40 cisho. Been waxay ahayd way soo gabagabowday wakhtigii intana la keenay. Waxay ahayd nin walba waddanka maqan iyo wax ka qabanaya. 8da bilood inta aan joogno, macallimiintaanada iyo annagiiba cid xuquuqdaanada xitaa isweydiisay mase meel kaga hadashay ma jirin. Annagoo dhan nin walba raganimadiisa iyo caqligiisa uma meeshan ku joogay. Ciidan caafimaad la'aan, xanuun wuxuu yahay daawo la'aanteedii meeshan lagu soo samray, hataa cuno la'aan waxay ahayd. Hataa laba askari oo ciidankan ka mid ah xanuun iyo caafimaad darray u dhinteen. Cid dowladda oo isweydiisa ma jirto. Annagii macallimiintaanadan baan la haadaa dhaceynay. Kadibna askariga ugu dambeeyey ee lugta laga hayay, ee lugta hataa goytaan ay ku dhoweed, dowladdu waxaa noogu horreey aragna wuxuu ahaa taliyaha lugta iyo madax la wada socoto, saraakiil sarsare ah. Asagaasaa naga qaaday, asagaana dowlad noogu horrey nooguna dambeeyey. Kadibna cid socotoo dambe maana arkin, cid dambe oo su'aaltaanada soo qaadayna ma jirto. Inta hadda inta aan joognaad arkaysaana, saacaddan hadda bisha Ramadaan lagu jiro, cid hadda ka aqaanta hataa hal guri Baardheere ka aqaana malaha. Intaanadaba ilaboorkan ka soo wada degnay. Waad og tihiin waddada inaan meel loo mara lahayn, cadowga meel walbuu taagan yahay, 15 kilomitir aan loo gaari karin magaalada. Ilaboorkan waad og tihiin inuu nin walba sharciga intuu ku imaaday uu ka warsugahayo, maadaama dowladda madaxdeeda qayb ka mid a inta ayna keeneen madaxdii iyo annaga dhexdaanadana mugdi fara badan oo culus uu ka muuqdo oo wax naga warhaya aysan jirin. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay arrintaanada wax uga qabtaan ayna dhibsadaan, maadaama meeshan dad ku xaraysan. Xabsi Libiya laga soo siidaa dad waa maqli jirnay, Hindiya dad laga soo siidaa waa maqli jirnay, Etoobiya dad laga soo siidaa waa maqli jirnay, laakiin annagii macallimiintaanadaba hal xaro oo kor ka bannaana lagu wada xareeyey, cid naga warhaysana ma laha. Haddii laga soo sii daanahay bannaanka dadkii ku xirxirnaa, kuwii gudaha ayaa u maqan, annaga gudihii baan ku dhex xirannahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyaha xoogga, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, dhammaan waxaan ka codsanaynaa arrintaana inay si deg deg wax oga wada qabtaan. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin. Soomaaliya, Soomaaliya, inigana noolaada.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay baan salaamayaa, salaan gaadhsiinayaa. Salaan ka bacdii hal erey waxa weeyaan, anigu waxaa la ydhahaa Cali Jaac Maxamed, aniga oo askari Soomaaliyeeda, yuniformkii dowladda Soomaaliya ku labisan, jooga dugsiga Baar Dheere ee tababarada ciidamada militariga Soomaaliya joogo ku sugan. Waxa weeyaan hal codsi baan waxaan u dirayaa iyo baaq dowladdayada Soomaaliya. Waxaan leeyahay meeshaan waxaa ku xidhaysan 300 oo askari, 300 oo askari baa ku xidhaysan, 300 oo askari baa ku xidhaysan dugsigan. 8 bilood muddaa bay ku xidhaysan yihiin. Waxa weeyaan xaaladda maanta aan ku sugannahayna waxaanu jeclaan lahayn dowladdeedu intay timaaddo inay nala aragto. Haddii aan dalka iyo dadka dembi ka gallay, waxaan codsanaynaa maxkamad in naloo gudbiyo. Haddii aanu xaquuq ku leenahay ciidda Soomaaliya iyo calankayaga iyo dalkayagana, dowladdayada baaq baan u diraynaa inay noo timaaddo, waxaan ku sugannahayna ay nala aragta. Annaga iyo macallimiintana tababaraysay 8daa bilood isku waxaan taagannahay maanta isku mid. Waxaan raacinayaa duco yar oo Soomaaliya aan ugu ducaynaya iyo Islaamka. Allahayow, dad islaama oo adiga uun ku rumeeyey oo awooddaada qiraaya oo udgoonow nebigaagii iyo rasuulkaagii addeecay oo shanta arkaan oo Islaamka giddigood ashahaatay oo addimaya salaadda oo oofinaya sakaadka oo soonta aan afurayn oo cimradii xashka aaday oo islaam aanu ahayno amarkaaga jideeye, alhumaadka dhacay iyo aafada feeras corona giddigoodba Islaamka iyo gaar ahaan arligeenna iyo ummaddeenna ka dheero, Rabbigowna ilaali. Erey weeye kaleete, Ingiriiska iyo Jayna iyo Yurub aafada layseeye, Shiinihii amankaagay ee anigaa amar weyn iyo aaladay ridayeen iyo aabigii socon waaye ee Taraam uu afka duubtay ee ayar jiifsaday meel albaabku deganaa iyo aqalkiisi ma dhaafo ilaalaa la dul saarayo. Dadba way isku awood. Adigaa u aqoon leh oo adigaa u ogaalah oo adigaan wax ilaawin oo adaan kuu ashkatoonnay oo adigaana arkaaye, Rabbiyowna ilaali oo Rabbiyowna ammaanso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda sharafta leh, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, dhammaan mas'uuliyiinta, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wa bacda asalaam, anigoo ah Xasan Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Xasan Gaab, oo ka soo jeeda degmada Lambar 50, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, oo jooga dugsiga Baardheere, 8 bilood ku xaraysan, dhib fara badan soo maray. Haddeertan waxaan ka codsanaynaa madaxda sharafta leh, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, in si dhaqsiyaha badan ay nagu soo gaarto, maadaama maaragtay dadka meesha ku xaraysan ay yihiin Soomaaliya, ayse ahayn maaragtay ajnabi. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in ayna soo gaarto meesha annaga aan joogno, maaragtay dhibaatada maaragtay meesha annaga nagu haysato isheeda inay ku aragto, ayadana ay naga soo gaarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awuluhu maasi salaama idin weynaha sharafta leh iyo macallimiinta iyo awuluhu salaam. Marka dambe, yacni meeshay muddo mee ku noolnaa 8 bilood afka ku noolna, 8 bilood un inta halkay ka dulqaadadkani runtii tababar fayle qaadani. Ciidankana ciidan oo Soomaaliyada oo yacni wadaniin agyano, iyadoo un dulqaadadeen, baahiyooyin badanoo ku dulqaadadeen, mee ku dulqaadeen, daawo la'aanoo ku dulqaadadeen, iyadoo un sabareen intii un saa sabarnay, intii un saa sabarnay in badano. Haankana dowladana meesha odsanaa madaxweynaha mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, taliyaha xoogga, meesha odsanaa dhammaan dhallinyarta oo laga kalsheeni 18-ta gobol Soomaaliya koobanta laga oo yani laga kalsheeni oo wadaniyiinta agyan oo ka wajahanyan codowga Soomaaliyeed in la dagaalamaan diyaaran agyan, in yacni si degdeg ah duruufta isoo ku noolyahan in wallanka goboda.
Meel hamidag macaanay iyo weedow meel hayaraa yaa nagu qaryaban niman odayaalag oo waxgaradag yaa nagu qaryaban, kadib nagu qaadyaban amna ku wayabana Airport International Aadan Cadde yaa nagu wayaban, si nagu wayaban dayuuri nagu qaadyaban magaalo mi yaraa Baar Dheer yaa nagu wayaban. Kadib gaam hamid aatanee hon Ilaahay didno waala yaruu inun hamid aatana ciidan weynaha Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliya, inuun mid ha aatana yaa macnaha go'aansanay nagu qaadyaban. Edeesa ana muudo dhow badna iyaa il holomnay, rafaad badna iyaa il holomnay. Awalan gaam ha codsanyuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gaam ha codsanyuu anse oo Soomaalinimo ilyata oo Ilaahay ku sugnahay muslimnimo ilyata naku hadaqayoto. Dhow baa qowna rafaadana kan dhow iyaa qowna unugoo dhow qowna maana balsuum galtootay iyaa ha suumayna insha Allah. Gaam ha codsaniyu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, wasiire, taliyaha xooga, kulli gaam ha codsanyu in oo si nadaama oo Soomaalinimo ilyata ee nuku daqayota goolaka dhow ha qowna waraa dhaayna iyo ha suumayna hastoog. Ana gaam ha jeedaatu degma eta Qoryooleyl, Kurtuwaaray, Sablaale, yadag hayasnyoor oo deegaan halih iyo hamidag fahamtoog. Gaam ha odsanyu madaxtoodan sharafaal iyo dowladtoodan in un oo nuku daqaayo taasag dhaxsiya badan oo dhow ekun qowna wulaha bedela ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, in ataa taliyaha xoog, wasiirdha kullub yaa ha codsanan in oo arantoodan faraxayayaba waraa dhayna suumayna hana ofurayna hana sahurdhayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadal badna maqo. Soomaaliya, Soomaaliya.
Awalan waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee na siiyey nabad iyo caafimaad Naguna gaarsiiyey bishii barakaysnayd ee Ramadaan, na karsiiyey haddana inaan soonno oo waajibaadka asaga uuna saaray aan gudanno. Awalan ilaahigaas baa mahad iska leh. Marka xigto waxaan salaamaynaa madaxda qaranka oo uga horeeyo madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha militariga, taliyaha lugta, taliyaha qaybta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Intaas bacdigeed waxaan ka hadlaynaa arrin yar oo aan qarsan weynay oo dhibaato ah oo meeshaan nagu haysato. Annagu dowladdayada waan jecelnahay, waan u shaqaynaa, duruufo kala duwan oo fara badan baan ugu soo shaqaynay. Haddana waxaan u taagannahay inaan u shaqayno oo daruufaha iyagaa iyo kuwo kasii adagba ugu shaqayno. Arrin aan filayno inaysan ka imaanin madaxda qaranka ugu sarrayso oo aan isleenahay waa musuqmaasuq dhexe oo meelahan dhexe ka jiro oo annagana aad noo saamaysay baan rabnaa inaan madaxdannada halkan ka gaarsiino. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa wixii aad qarsato way ku qarsadaan. Meesha hadda annagu aan joogno waa dugsiga tababarka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Meeshaan waxaan joognay in muddo ah, waxaan ka soo saarnay ciidamo badan oo kala gedisan oo boliis iyo militariba leh. Ciidankaa hadda meesha fadhiyo oo hortiisa hadda aan taagannahay waxaa meesha ku soo xaraysay dowladdayada, annaguna waxaan ahayn soo saarayaasheedii, raggii tareeringaraynayay oo macallimiinta u ahaa baan ahayn. Meeshaan ciidankan waxaan ku haynay in muddo ah. Intaas muddada ahoon ciidankan meeshaan ku haynay waxaan ku haynay daruufo aad iyo aad u adag. Ciidankan waxaa weeye ma ku hayno oo madaxdayadii annagana xukuntay kama hayno wixii ciidankan xaqa uu u lahaa. Maxaa yeelay askariga haddii la tareeringaraynayo oo uu tababar qaadanayo waxaa weeye xuquuq buu leeyahay. Xuquuqda uu leeyahay waxa uu ugu horreeyo waa naftiisa wuxuu u cuni lahaa inuu kaa helo adiga. Askariga markii wuxuu cuni lahaa aad u heshid oo naftiisii asaga aad u noolayso kadib baad tareeringarayn karta adiga. Duruufo kala gedisan baan ciidankan kusoo tareeringaraynay. Tareerinkiisii waan u soo dhammaynay xaalad walba iyo qaab walba uu ku soo qaatay. Meeshaa madaxda qaranka waxaa noogu yimi rag kala gedisan oo uu ugu sarreeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyaha ciidamada lugta. Way arkeen ciidankan iyo xaaladiisa. Rag kale oo mas-uuliyiin oo kale oo qaranka ka socotana waa noogu yimaadeen, laakiin annagu ciddana xukuntay ciddaasun bay ahayd. Way arkeen duruufaha iyo dhibaatada ciidanka kani uu ku jiro. Riboodkooda waa la siiyey oo madaxda annaga naga sarraysa way siiyeen, way qaateen riboodkoodii. Jawaabaha ayna siinayeenna waxay ahayd sida ugu dhaqsiyaha badan baa jawaaba nooga heli doontaan. Wakhti dheer baa ka soo wareegtay heer madaxda iyada ee hadda halkaa ka tagta ay tagto meesha la yidhaahdo Xamar, ayada oo aan waxba ka duwanayn sida ay noogaga tageen bay haddana nagu soo laabteen. Ilaa haddeertaan ma hayno wax sidiisaba ciidankan wixii uu u baahnaa ama uu xaqa u lahaa ama dugsi ahaanba. Waxaan codsanaynaa madaxda iyada sharafta leh oo ugu horreeyo madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga, taliyaha lugta, dhammaan mas-uuliyiintannada waxaan ka codsanaynaa. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Meeshaan waxaan u joognaa Soomaaliya, meesha aan joogno waa meel furina. Waxaan isku dhex wadnaa inaan difaacno waddankii, aana soo saarno ciidamo.
Meeshii marka dhiirigelin iyo aan ka heli lahayn in nala garab qabto, in nala sii qabjabiyo oo hanka iyaga hoos loo rido, waxaan mudannahay ma aha. Waxaan codsanaynaa madaxdannada, aan ka codsanaynaa ciidankan wixii uu lahaa oo xuquuqda ahaa oo ama dugsigan uu lahaa ama ciidankan uu lahaa in si emergency a naloola soo gaaraan codsanaynaa. Waxaan ugu kallifay inaan miidiyahan ka hadalno waa waxyaabaha aan ka soo hadlay haddeer oo ah inaan si directi ah wixii aan annaga rubood u lahayn oo ama taliyo qayb ahaa ama taliyo ciidamo ahaa riboodkayagi si directi ah inaan mar walbo ay madaxdayada u bixinayaan, isla markaa haddana jawaabo na anfaca aanan ka helin meesha ayada ah. Qofka bini'aadanka ah waxa uu ku nool yahay waxaa ugu horreeya biyo. Meeshaanan joogno waa degmo. Waxaa weeye ciidankan xitaa lagama soo aruurinin degmadan, lagama soo qorin. Waa ciidan Soomaaliyeed, shanta geesoo Soomaaliga laga kala keena. Ciidanka halkaa marka laga kala keenay oo xitaa wax degmadan ku dhashay ay hal iyo laba yihiin, annagu waxa aan ku hayn karno oo keliya waa inuu qarankayaga waxaa weeye waxay xaq u lahaayeen noogu dhiibo oon ku hayno oo aan meeshaas ku wada noolaano. Qaabkaas isaga aana ku tareerin garayn karnaa oo waxaa weeye shaqooyinka ay leeyihiin ayagana ay ku qabsan karaan. Wuu u dhammaaday ciidanka tababarkiisii, 8 bilood bay soo garaacayeen oo qaab walba oo xeeladda dagaala ay soo barteen. Xilligii waxay joogeen oo ay soo dhaafeen weliba qalabkooda la siin lahaa loona dirsan lahaa shaqooyinka qaranka oo loogu talagalay inay qabtaan. Meesha shaqooyinka qaranka loogu talagalay inay qabtaan baa waxaa nagu dhacday waxa hadda aan ka soo hadlayna. Waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba dowladdayada inay si hoose noo soo fiiriso, annagoo weliba aad u aaminsan inuusan musuq maasuqaas ka imaanin madaxda sare oo meelo dhexe ay wax ka jiraan. Waxaan codsanaynaa meel walba ay wax ka jiraan dowladda inay gacanta geliso si emergency aan ay noo soo gaarto. Aad baa u mahadsantihiin.
Ramadaan kariim. Waxaan leenahay madaxda qaranka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dadka muslimiinta ah oo la xanuunsan xanuunka coronavirus, waxaan leenahay lambar 1, Ilaahay ha ilaaliyo. Cudur xun baa jira, cudurkaas Allah naga qaada. Qof walba oo muslima waxaa waajib ku ah in wixii looga baahan yahay oo waajib ah uu guto. Intaa kadib, saaka meeshan waxaa isugu kaana keenay waa xaalad jirta oo emergency ah, xaaladdaasoo nooga timid annagu haddii aan nahay ciidan, marna aan qaranka u taagannahay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan nahay. Waxaa laga maarmaan ah inaan ilaalino shuruucda ciidamada qaranka. Uma gafayna madaxda, waddo xunna inaan qaadno waajib naguma aha, laakiinse muhiimadda waa inaan ka hadalnaa wixii cabasho ah oo annaga aan qabno, madaxdana waa inaan u jeedinaa. Runtii miidiyaha waxaan ugu kallifayana waxaa ka mid ah waxyaabaha dhexdhexa oo madaxdii annaga noo dhexeeya. Ciidanka nidaamkiisa waa jaranjara, gurigana jaranjara lagu fuulaa. Nidaamkii marka ciidanka waxaa xakameeyey dhaxdana u degay waa ragga hadda cabashadaan ka muujinayna. Ragga ayagaa sidaan filaya waa rag dhallinyaro ah, hoteelay degan yihiin, halkaasay dowladdii annagaba ay nagala xiriiraan. Waxay sameeyaan ciidan qaran oo meel lagu xareeyey oo daawo u baahan oo wax walba u baahan, yaa isbuucba nin baa nala hadla, wuxuu yidhaahdaa: "Wixiinni waa diyaar, agabkiinni waa diyaar, xaquuqdiinni waa diyaar, berri baa laidiin soo diraya." Madaxweynaha wuu idinka warqabaa, ra'iisul wasaaraha waa u sheegay.
Golaha wasiirada waan gaarsiiyey, xaaladiina meel fiican bay maraysaa. Kadibna teleefonku xiranayaa, mid kale kugu xawilaya. Waxaan cabashada ka wadna waa barnaamijka noocaasa. Annaga ma nihin qaxooti, waxaan nahay qaran Soomaaliyeed oo dhisan. Waxaan codsanaynaa marka in madaxdanada si toos ay nooga warqabto. Intaa kadib waxaan baaq u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa aada nasiib darro u ah in cabashada ciidanka markay ka hadlayaanna ay yidhaahdaan madaxweynaha codsi u wadnaa oo madax ka sokaysa la waayo, iyo in shacabka markay hadlayaan ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha yidhahdaan. Taasaan aada ugu xumahay. Waxaa laakiin sharci ah ciidankana inuu waddadiisa qaado, shacabkana uu waddada qabsado. Laakiin wixiiba haddii madaxweynihii ay yidhaahdaan, ra'iisul wasaarihii la yidhaahdo, xoogaa meeshaas marka waxaad filaysaa in wax ka sokeeyo aysan jirin. Waxaan marka aad u codsanaynaa, xayndaab baa noo dhexeeya, mudana madaxweyne, in xayndaabka asaga aad naga qaadid. Ciidanka Soomaaliyeed oo meeshaan lagu soo xareeyey oo luuqadihiisa aad maqlaysaan, cilada keentay marka in annaga cabashada aan ka soo joodino waa raggii ciidankan gacan ku-hayntiisa loo dhiibay wey. Waxaan aaminsannahay marka ciidanka in mudana madaxweyne qandaraas lagu qaatay, adigana qaab lagula hadlaya, annagana qaab lagula maamulaya. Waxaa qabadana haysato ciidanka Soomaaliyeed oo meeshaan lagu xareey oo dhammaan muslimiinta ah. Waxaa ugu dambeysay xaquuq ay ka helaan dowladda Soomaaliya bishii labaad 15-keedii. Bishii labaad 15-keedi markaan marayno iyo waxaa noola soo diray 15 beri lacagtooda oo lagu soo dhuftay. 15-kii kalena waa nagala jartay. Wixii ka dambeeyeyna waxba noolama soo dirin. Intaa wixii ka dambeeyey sargaal u shaqeeya qaranka Soomaaliyeed oo taliyaha ururka degmada Baardheera ayaa ciidankan gacanta ku dhigay oo la wareegay. Markii uu waday aduun muddo markuu wadayna wakhtigii baa isgaabiyey. Waxaa dhacday in hawadii la xiray, waddooyinkii roob uu xiray, coronavirus uu imaaday, dadkii ay kala xidhneen. Saas darteed marka asagana culays uu isu qaadi waayey, xaaladdiina ay jaq ku noqotay. Wixii ka dambeeyey marka mudane, ciidankan Ilaahay uun gacantiisa ma ogiyo, cid kale oo haysay maysan jirin. Bisha Ramalaan oo dhalatay waxaan ku afurnaa kuna soonnaa oo ku saxuuranaa wax aanan shacabka nagaas gudihiisa naga soo gaaro oo keliya. Dadkana ma ahan dad deegaan ah, deegaankana u dhashay maahan, laakiin waa Soomaaliya oo deegaanka ayagaa iskale, laakiin waa dad waddamo kale laga kala keenay oo qaab kale ku yimid wey. Sidaa darteed Ramadaanka marka culays fara badan buu nagu hayaa. Waad dareemi kartaan ciidan aan xaquuq lahayn oo dabkiisa uu shidnaan. Anigoo ah mas-uuliyadda xaradan ka tirsan, waxaan baaq ugu dirayaa dowladda Soomaaliya ugu horeyn in ciidankaas dabka loo shido. Male caafimaad, male biyo, male raashin, daryeel kalena ma jiro, ka warqabis kalena ma jirta. Waxaa dhacday marka ciidankii in marna nabad sugid baad ka tirsantihiin la yidhaahdo oo abaaduulaha nabad sugidda gacanta loo geliyo kulana, marna Cabdullaahi Taray wiil la yidhahdo oo qandaraasla gacanta loo geliyo, marna la yidhaahdo madaxweynihii baan baryo ugu tagaynaa, bal asagaan u tagaynaa. Mudana, cabashadaan wadna marka waa cabashada noocaasa. Ma ahan ciidanka qaxooti, qaxootigaa loo barya tagaa, laakiin ciidanka wuxuu ku salaysan yahay sistamka jaranjarada inuu maro. Waxaan codsanaynaa marka in jaranjaradii nala saaro si aan ugu tagno fooqa koro guriga aan u fulno, si annaga iyo waajibkanagana aan u gudunno. Waxaan codsanaynaa waddada saxda in nala saaro. Waxaan codsanaynaa mudane Raggan qandaraaska nagu qaatay oo waddada noo degan, xayndaabkaasna in nagala qaada aad baan u codsanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba waxaan salaamayaa, salaanna aan u soo jeedinaynaa, baaqna aan u soo jeedinaynaa dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed, ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya, uu ku xiga ra'iisul wasaaraha, walow ra'iisul wasaare aan aad saaxiibo u nahay oo hawada aan saaxiib ka nahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba waxaan salaamayaa ra'iisul wasaaraha qaranka. Waxaan soo jeedinayaa marka in ciidanka xaggiisa loo soo jeesto. Waxaad ogtihiin ciidanka hore oo qaranka Soomaaliyeed maanta meel fiican buu marayaa, heer wanaagsan buu marayaa, xaduudihii ka howlgelayaa, lacagtii baa torota u socota, 25-ta mushaarka waa la qaadanayaa. Xaduudka iyo meelo weligood ciidanka Soomaaliyeed aan ku arkayna ciidamadu way tegayaan, laakiin kuwa dhubowga oo hadda xaroonaya waxaa muuqanaysa in qandaraas lagu bixinayo. Mudane, waxaan soo jeedinaynaa marka madaxweyne, annagoo maanta inaan wax kuu tilmaana aan aad ugu xunnahay, laakiin danta ay nagu kallifaysa inaan wax sheegna, sababtana meel aan kuu soo marna aan weynay, inaan miidiya kuu soo mariyana ay qasab tahay. Waxaan codsanaynaa marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba nidaamka saxda oo ciidanka lagu maamuli jiray in nagala dabageeyo ciidamada qaranka, waddada ciidamada qaranka ay mareenna in nala mariyaan soo jeedinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.